Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo weli aada u cakiranaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markan ka hadlay xaaladaha kala duwan uu dalka uu soo maray, Mukhtaar Roobow arrinkiisa halkeeba uu ka dambeeyey, sidee uu u dhicisoobay inqilaabkii Farmaajo uu abaabulayay, iyo Rooble oo mar kale doonayay in uu isbedelo deg deg ah uu sameeyo ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xubno ku dhow Rooble oo Qoorqoor soo dhoweeyey, sababtu maxay tahay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ciidanka Badbaado Qaran oo dib looga saaray magaalada Muqdisho, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadal adag u jeediyey Farmaajo ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeba. Sidee ku dhicisoobay inqilaabkii uu Farmaajo uu doonayay in uu dalka uu geliyo? Saacado ka hor aadaanka salaada subax xilliga magaalada Muqdisho 27-kii Diseembar sanadka 2021-ka, madaxtooyada Soomaaliya oo aan laga seexan ka socday qorsho shaqa ka joojin iyo sidoo kale eryada ra-iisul wasaaraha xilligaasi, waxaana taasi ay ahayd mid aada u adag. Isla waqtigaasi warbaahinta bulshada ee madaxtooyada lagu shaaciyey go-aanka uu Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo shaqada ugu joojiyey ra-iisul wasaaraha, isagoona sabab uga dhigay baaritaano lagu hayo boob dhul lagu soo eedeeyey, islamarkaana uu doonayey in uu mar walba uu ka hortago. Taasi ayaana waxay noqotay saameynta ugu badan ee waqtigaasi, waxaana tani ay noqotay tan sida gaarka ah loo hadalhayay. Taliyaha milatariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo madaxtooyada gaaray ayaa loo diiday in uu ilaaladiisa la galo madaxtooyada, waxaana ciidamada koofiyada casta ula dhaqmeen si aanan la filanaynin oo markaasi dhibaato badan sababtay, waxayna taasi noqotay tan hadalhaynta ugu weyn ee wakhtigaasi jirtay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa dhex maray wadahadallo ku saabsan xaaladda ka jirta madaxtooyada, waxaana uu Farmaajo u caddeeyey in Rooble uu shaqada laga joojiyey islamarkaana uu soo geli karin xarunta madaxtooyada. Odowaa ayaa odayga u sheegay in xaaladda ciidamada uu amarka siiyey oo inaan islamarkaana dhibaato badan ay dhici kartay. Hase ahaatee tani ayaa waxay noqotay mid saameyn kale oo ku aadan arrimaha siyaasadda dalka. Dhinaca kalena daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee dalka ayaa si gaar ah kaga hadlay xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan xaadirka ah dalka uu marayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa si gaar ah kagala hadlay xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan xaadirka ah uu dalka marayo. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id qabtay galabta hooygiisana uu ka degan yahay magaalada tani Muqdisho ayaa waxa uu kala hadlay xaaladaha murugeysan ee dalka waqtiga kan uu ku jiro, waxaana uu cambaareeyey arrintii shalayta ka dhacday oo ahayd mid laga xumaado isku daygii afgembi uu sameeyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in waqtiga kan afgembi uusan suuragal ahayn, islamarkaana mar weliba looga baahan yahay in wax weliba laga fogaado madaxda dowladda waqtigeeda dhammaatay. Hase ahaatee dhibaatooyinka kala duwan ee siyaasadeed ee wakhtiga kan dalka ka jira ayaa waxay yihiin kuwa aada u cakiran, iyadoo qof walba ay hadal hayso xaaladaha kala duwan ee bini'aadanimo ee mararka qaarkood jira. Hase sidoo kale waxaa midowda musharaxiinta ay si cad u sheegeen in ay go-aan walba ay qaadanayaan uu noqonayo mid ay ku doonayaan inay dalka ay ku badbaadinayaan. Taasina waxay ka dhigneed xaaladaha kala duwan ee mararka qaar ka jira qeybo ka mid ah dalka. Dhanka kalena Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa waxay ka aaminsan yihiin xaaladaha kala duwan ee wakhtiga kan dalka ka jiro, xilli madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu si cad uu caddeysay mowqifkiisa ku aadan in uu taageersan yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ka aamusay inay ka hadlaan xiisadda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ay caddeeyaan mowqifkooda iyo halka ay taabacsan yihiin dagaalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u caddeeyey mowqifkooda siyaasadeed, iyagoona taageero siiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo shirka uu iclaamiyey ay isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu si cad ula saftay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona ka hor yimid Rooble uu sheegay in uu ka qaybgalayo shirka wadatashiga uu ku baaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana taasi u muuqanaysaa dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalka wakhtiga kan ka jira mid aada u cakiran, xilli maalinba maalinta ka dambeysa khilaafyada kala duwan ee mararka qaarkood jira ay noqonayaan kuwa saameyn badan bulshada rayidka ay ku yeelanayso. Hase ahaatee qof walba ayaa waxay hadalhaysaa xaaladaha siyaasadeed ee mararka qaarkood dalka uu ku jiro, iyadoona dalka gebi ahaanba wakhtiga kan qof walba uu rajeynayay inay wax waliba ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isbedelaan. Hase ahaatee uma muuqanayso in isbedelo deg deg ah ay yeelanayaan xaaladaha siyaasadeed ee mararka qaarkood dalka ka jiro. Midowda Musharaxiinta ayaa go-aankooda ugu weyn waxa uu yahay in ciidanka Badbaado Qaran ay gebi ahaanba ay dalka ay kaga saaraan Farmaajo, taasi ay ku doonayaan inay awoodooda ay u adeegsadaan. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa waxay yihiin kuwa aanan ku qanacsanayn hanaan siyaasadeedka madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo. Waxaana sidoo kale ay aada u muuqanaysaa in ay mar walba ay go'aamo kala duwan ay doonayaan iyo sidoo kale madax kasta ay doonayaan in ay isbedelo deg deg ah ay dhacaan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada ka imaanayana, ammaanka guud ee madaxtooyada waxaa haatan lagu soo waramayaa inuu la wareegay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Warar ay heshay warbaahinta Xogta Dalka ayaa waxay sheegayaan ciidamo aad u fara badan oo wata Cabdulaahi Maxamed Nuur inay gudaha ay u galeen madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona ay la wareegeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa warar aan helna waxay sheegayaan in askar ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya gebi ahaanba laga soo raacday, iyadoo ciidamo banaanka laga keenay ee hadda ammaanka guud ee ra-iisul wasaaraha ay sugayaan. Ciidamada koofiya cas oo horey looga bartay inay ammaanka madaxtooyada ay sugaan ayaa hadda waxay yihiin kuwa guriga ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba laga wareejiyey, iyadoona hadda ay ciidamada Badbaado Qaran ammaanka ra-iisul wasaaraha dalka ay la wareegeen. Tani ayaana waxay noqonaysaa midka khilaafka cirka kusii shareeri karay, iyadoona saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya qaarkood oo ka mid ah Badbaado Qaran ay horey si cad ay ugu sheegeen in ay diyaar u yihiin tallaabo kastoo ay qaadayaan inay noqonayso mid ay meel ay kaga soo horjeedaan in Farmaajo uu dalka uu sii joogo. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa waxay horey si cad u tilmaameen in ay awood ay kaga saari doonaan Farmaajo, saacad gudaheedna ay Muqdisho haddii lagu dagaalamo Farmaajo ay meesha ay ka saari doonaan, sida ay hadalka u dhigeen. Iyadoo sidoo kale ciidamada AMISOM oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ay meel kore wax walba oo ka dhacaya Muqdisho ay ka daawanayaan. Sidoo kale Qaramada Midoobay iyo sidoo kale United Nationka ayaa waxa ay si cad ay u tilmaameen mid ay ku doonayaan in ay tallaabo kasta ay doonayaan in ay kor wax waliba ay ka bedelaan. Hase ahaatee horey United Nationka ama Qaramada Midoobey ayaa go-aankooda ugu weynaa waxa uu ahaa in tallaabo kasta oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka ay noqoto mid danta shacabka Soomaaliyeed si gaar ah looga fikiri doono. Hase ahaatee qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa cabashadii ugu xooganaa wakhtiga kan qaba, iyagoona aaminsan in wax waliba ay doonayaan inay si fudud isku bedelaan. Hase ahaatee uma muuqanayso in xaaladaha siyaasadeed ee mararka qaarkood dalka ka jira ay si fudud isku bedeli karaan, maadaama qof walba ay la socoto go'aamada kala duwan iyo sidoo kale isbedelada rajada wanaagsan laga qabo. Waxaana qeybaha kala duwan ee dadka shacabka magaalada Muqdisho ay si gaar ah u hadalhayaan xaaladaha siyaasadeed ee wakhtiga kan dalka ka jiro. Inkastoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu doonayay in uu wax waliba go-aankiisa lagu fuliyo, hase haatee uma muuqanayso go'aamadiisa in ay rumoowayaan, maadaama Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, uu si cad uga soo horjeedo go-aan kasta oo uu ku doonayo Farmaajo in dalka uu dhibaato uu ku geliyo, islamarkaana go-aan kasta uu qaadanayo uu noqonayo mid shacabka Soomaaliyeed lagu samata bixin doono. Iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka hore u sheegeen in go-aan walba ay ku taageersan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo midowga musharaxiintana ay tilmaameen in go-aan kasta uu ra-iisul wasaaraha soo saaray ay taageeri doonaan. Guud ahaana daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.